Gaashaanla sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed oo ahaa taliyihii raxanta doomaha badda ayaa la iskugu daray darajada kaxayuubin iyo in lagu xukumo dil toogasho ah kadib dil uu horay ugu geystay abaanduulihii ciidamada badda Soomaaliyeed Saciid Aadan Yuusuf Mariino 18-kii bishii koowaad ee sanadkan 2018, kaa oo ku dilay gudaha dekada weyn ee Muqdisho. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay xukunka sargaalkan dhageysi kadib. Eedeysanaha ayaa haysto fursado kale oo uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad. Ehelada marxuumka dilka loo geystay ayaa dalbaday in cadaaladda la waafajiyo kiiska dilka, eedeysanaha dilka geystana tiirka loo geeyo. Ugu dambeyn xukunkii maxkamadda waxa uu noqday dil toogasho ah. Shuute ayaa waxa uu sheegay dood dheer kadib xukunka maxkamadda inuu noqday xilka xayuubin iyo dil toogasho ah in lagu xukumo sargaalkaasi.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerdhaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane gaashaanla sare xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in xabad uu ka riday bastooladii uu watay ay wejiga kaga dhacday marxuum Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in gaashaanla sare xoogga Cabdinaasir Xoosh Maxamed iyo marxuumka uu dhex maray muran, kadibna uu eedaysanuhu xabad madaxa kaga dhuftay marxuumka. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qoraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, bistooladii lagu dilay marxuumka, koofiyaddii uu watay marxuumka oo ay ka muuqato sida ay xabaddu ugu dhacday madaxiisa, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan oo la xiriirtay habka uu dilku u dhacay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeerdheeranta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gaashaanla sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku riday xukunka ah: 1, waxay ka xayuubisay darajadii uu sitay oo ahayd gaashaanla sare. 2, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ex sareeye guuto Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.